Qof matalaya shaydaan oo loo xiray labis ay ku sheegaan inay xirtaan shayaadiinta ayaa ka dulboodaya carruur fara badan oo waddooyinka la safay si uu ugu duceeyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddii aad in badan maqashay dabka bood, maanta waxaan ku wadaa dhaqan la yidhaahdo carruurka bood. Dhaqankani wuxuu ka jiraa waddankaasi Spain. Marka ugu horreysa ay carruurtu gaaraan hal sano ayaa waxaa la qabanayaa xaflado waaweyn. Xafladdaasi qofka ugu weyn ee laga marti qaadayo waa qof lagu sheegay inuu matalayo shaydaan. Qofkaasi ayaa imaanaya isaga oo ul gacanta ku sita, ushaasi oo weliba burush leh. Carruurta ayaa la safayaa, markaas ayaa carruur badan uu ka dulboodayaa. Carruurtu joodariyaal ayaa waddooyinka loo safayaa. Intaasi waxaa dheer in carruurta lagu duldaadinayo qaar ka mid ah ubaxyada. Dhaqankan yaabka leh ayaa wuxuu ka jiraa waddankaasi Spain. Dhaqankani wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah dhaqamada ugu argagaxa leh dunida. Inkastoo aysan jirin wax la soo wariyo oo ilaa iyo hadda la xiriira dad dhib ama dhaawac uu ka soo gaaray, haddana mararka qaar waxaa la sheegaa in qaar ka mid ah carruurtu ay ku sigtaan in ninkaasi uu ku dul istaago. Dadka waaweyn ayuu waddooyinka ku ceersanayaa marka ay soo dhammaato xafladda. Munaasabaddaasi waxay ku sheegaan mid ay ugu duceynayaan carruurtooda, waxaana ciwaan looga dhigaa munaasabadda uu wanaaggu ka guulaystay xumaanta. Carruurka yar ee halkaasi soo mara ama shaydaanku uu ka dulboodo waxay u arkaan inuu nasiibkiisa wanaagsanaanayo, mustaqbalkiisa uu noqonayo nin waxgal ah oo waxtara, sidaasoo kalena gabadhu ay helayso wiil nasiib badan. Carruurnimadeennii waxaan arki jirnay waxyaabo badan, sida carruur la leeyahay waxaa markaasi ay ka dulboodayaan diidiin si looga xakameeyo kaadida. Balse weligaa ma aragtay dhaqanka noocaana? Muuqaalkeennii Jimcaha, daawadayaal, waa naga intaa.